Wuu wiif jug soo dhawaada asxaabta quruxda badan, meel kastoo aad joogtiin waa idin salaamay. Kusoo dhawaada suuqeena quruxda badan iyo saaki iyo maalin jimco oo qurux badan. Iyo soo dhawaada idin leeyahay. Maalmahan wax video ma soo dhigin, sorry, waa mashquulsanaaye. Saaka waxay iga qabatay routine jimcaha inaan idin soo dhigo. Routine-ka ma ku haysatiin horta iisoo sheega masane routine horta ma jeclidiina. Hal maraa soo geliyey mise laba mare ahayd. Wax routine badanaa YouTube-ka ma soo geliyo. Marka soo dhawaada. Batuulada waatan waa is cajibinay, suuqay ka timaday. Kadib adeega meeshaan soo dhigatay. Marka waxaan ku dhahay adeegayga iyo routine-keyga jimcaha maanta ahay waxaan rabaa in idinla wadaago. Soo dhawaada asxaabta, haddaa cusubtihiin subscribe iska saaro, like-tana layga caawiyo. Cunto Soomaali ah waxaan rabaa maanta inaan idin kariyo. Cunto Soomaaligay kusoo dhawaada, like-tan yaan layga baqiilin. Haddii aad ku haysatiin cunto Soomaali waa idin soo gelihaynaa, waa ku haysanaa isoo dhaha. Haddii aad ku haysanina reaction-kaa ku haysanaa, Batuul naga bedel idhe waxaan. Marka soo dhawaada cuntada freshka eh, kusoo dhawaada walaalayaal. Waa arkaysiin waxaan nimcadan Ilaahay nooga nimceeyey, waa arkaysiin walaalayaal. Kusoo dhawaada Soomaali haddii aad joogto. Marka cuntadan freshka eh oo waxaa ku dhahay faranjeer aan soo marin, sida qarahan, batiiqan, qajaarko, asalaatada, waa idin ogahay faranjeer ay idinka cagaartaan, laakiin annaka ayagoo saak lasoo guray habeenkii subaxii ku qadeena. War soo dhawaada, indhaha ku nuunuursada walaalayaal. Waxaan ku dhahay wadankeena usoo laabta. Ameerika ololeysa iyo waxaan ku dhahay meelo qaboobo barafka da'aya, waxaa kuu fiican dabeesha dabiiciga ee maaragtaa oo kuugu dhacdaa kuu fiican. Cuntada dalka la cuno, cunto kiimikeysan gasacadeysan iska daya idin dhihi lahay aniga. Horta midaa idin sheegay asxaabteyda maanta horta oo waxaa rabaa cuntada dalka inaa idinku dhiirigeliyo. Cuntada dalka hala cuno. Markaa aniga 10 jir aan ahay, gabdhihii la aroosay hadda aniga ayaga isku facaanahay. Waxaan ku dhahay gobolay joogaan gabdhahaas. Haddaan runta idiin sheego, waaga gobolka joogan ka hadlaa, gabdha yaryar waan ku dhahay kaaliska arag cuntada dalkay cunaan. Yaa baastii bariis oo kiimika ah waxba lagu falaayo ma jirto. Marka walaalayaal, cuntadeena aan usoo laabano. Meeshan waxaan idinla wadaaga horta marka hore qado waaye, aniga ilaa cashada waaye, hayna ka tegina, ila jooga. Horta baastada kusoo saarta saa arkayseen, yaanyaan soo shiitay. Marka waa kaasaa jak waaye xaajada. Waa isweydiinaysiin, waa ogahay, waxaa isleedihiin cuntada dalka maba karinooy, sidee maxaa noogu sheegay? Waa sax, cuntada dalka hadda ma karinooyi, oo maxaa yeelay cuntada dalka aniga mar walbaan kariyaa. Waxaan ka dhigaa cambuulo habeenkii, duhurka qadadii waxaan ka dhigaa soor. Marka maanta jadwalka waa la bedelay, jimco waaye. Marka baasti bariis mar walba aniga waa kari jiray, balse hadda ma kariyo. Runta markaa kuu sheego, waxaa u bedelay jadwalka maanta xoogaa iska jimco. Waxaa isdhahay uu tuur hal mar saliid cadeeda, sidoo kaleenta caafimaadka ma u fiicno. Ilaahay kuuma darnaada, waxyaabo badan oo dhakhtarka nooga digiyaa iska jirto oo waxaan ku dhahay inaan joojin loo baahan yahay. Waa ujeediin wax kasta. Marka jamlaajad furta iskugu soo daray bocorka, baradhada, hilibkii, kan bariis maceeshi, shiid yar oo meel dheer eh, waxaas dhanaa laisku soo daro, waa lasoo daboolay. Inta asalaatada kusoo jarjar rabaa. Cuntada dalka markaa idinle qudaarta oo kaleeta kamid eh. Qudaarta waxyaabo badanaa laga helaa, waa iska ogtay, waxaan idin sheegaya maahan. Qajaarka waa kaas, sida qajaarkaas oo kale biyo badan oo leeyahay, oo korkuu ku qoynaa. Waxaan ku dhahay skin qurux badan oo ku siinaa, keliyuhu kuu nadiifinaa. Qajaarkaas waxyaabo badanaa ku jiro oo aan la fahmi karin. Marka maasha Allah tabaarakallah waaye. Meeshaan waxaa kusoo jarjartay karooto yar iyo baradho. Waxaa rabaa inaan suugada markaa soo bislay, suugada markaa jibinay midii la wadaagin. Wax saliid ma ugu jeedin, saliid yar oo meel dheer aan kusoo daray. Cuntada saliid ha laga yareeyo. Marka waa kaasahay asxaabteyda, dhiirigelin ii sameeyo, hore ii kaxeeyo. Waa kana afaara meeshaan kusoo jarjari rabaa qajaarka iyo karootada iyo. Marka waa kaasaa, maalmaha YouTube waa ka caajisay. Insha Allah hadda dib noogu soo noqi rabaa.
Jadwalkeena sidii hore noogu soco jiro noogu soconaa, balse maanta baashaale waaye routinekan. Inaa ka heshiina, inaa ka helina fiirina. Routineka haddaa ka heshiina waa kaas, waa ka helna commentiga iigu soo qoro. Haddii aa ka helin maahanoo jadwalka sidii saxda awal ku wadaya idinku wadaa. Marnaba xanteena madeyn. Islaamaka xantay jecelyihiin soo lama dhihin? Xanteena tartiibka waxaan idin soo xelxelna maanta xanaa jirtee, soo dhawaada. Laakiin waa inaad daawasho idinka helaa. Maalmahan daawasho ma lahan. Iga soo wardoona, iga warhaayo. 2000 xataa waa i gaarsiin la-adiin. Meeshaa ujeeday cabitaanan qasooyayaa. Marka 2000 i gaarsiiyo, kor ii qaado. Inta qadada kusoo diyaarsaday, qado isbishaal eh, kaal iska arag eh. Meeshaasa kusoo diyaariyay ciyaalka. Anaga jalmanaha jid furutaana la dhahaa. Meeshaas saxankaasa waxaan ku dhahay gab lagu soo siinaa, badarka laysla cunaa, meeshaas lawada walaaqanaa. Waxaan ku dhahay I love you. Moosna waa nahay, hanala yaabina. Moos la-aantiisa badarkama noo socdo wuu. Marka asxaabteeda hala support gareeyo, video kor ha leegu qaado, like-tana halay saarayo. Asxaabteeda, midaa idinkala dardaarmaa. Dad badan oo ani iga dambeeyay oo waxaa arkay YouTube furtay oo haddana waxaan arkoyaa maasha Allah, anigana sidoo kale iga dhigo. Kadib waa lasoo hurhurday, galab waaye. Ha iga tagin, weli ha caajisino. Shaah yaroo dhaka jibiyo loo yaqaanaan soo karsan rabaa, sida caadada iyo dhaqanka ah. Inta joos iyo qarfiyeel waaye, saa arkaysiino. Waa soo tumaaya, maxaa qaban rabaahe? Waa kaasaa soo budubudeeyey jalmadiyo. Waxaan ku dhahay karkaris waa ugu soo buri tagtay. Aan kusoo darsanahay caleen yaroo dhaka jibis aan kusoo daraa, meeshaan soo dhigtay. Alla galab casir ee liska shaaheeyo. Waxaan ku dhahay kaale iska arag, Soomaaliya aad joogtid yaa ka fiican shaah ii sheeka maqli jirteen, lagu kor sheekeysta, lagu kor fataaxsada. Yaa bisinka sheekada hal mar qosolka inta kasoo tuur, kan kale dhac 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 dhac, maasha Allah. Waa kaasaa meesha daangaa noo tiila, inkastoo markii oo xoogaa dhamaatay aan idin duuba daangado. Marka hore soo lasii cuncuna, haddana waa idinku qabanaa kaamira haddaanba duuboy, maxaa qabanahee? Marka anaka casho oo saas habeenkii ma karsano. Markaa qadada culus u kariyo ciyaalka yaryarkaa is iraa wax yaroo oo fudud. Yaa ilmoole markaa tahay, ilmo yaryar ay kuu joogaana, shay yaroo iska fududa ilmaha loo sameeyaa, soo maahan? Marka ani intaa waxay iga tahay la asxaabtaada normal life la wadaag lee iga tahay maahane. Aniga fiidiyooyin idin soo dhigo, update soo noqda waxaan rabaa insha Allah. Mana i way doontiina beri ama isbuucyadan soo aadan. Inta pancake ku sameysanoyaa. Pancakegan wax looma sameynayo, shaahiga aragteen basaa lagu cunaa. Pancakegaas yarkaa ciyaalka usoo sameynaa, kaal iska arag. Markaa qasayna midee la wadaagin, sorry. Waa ujeedin saasoo gadgaduud u yahay, kaal iska arag, maasha Allah. Labada dhinac waa iskaga egyahay. Walaahi hal mar xataa hal saliid kuma taaban, saliid dhan laguma dubto, qaleyl waaye, qaleyl oo sidiisa waa. Marka maasha Allah, saasaa kaal iska arag eh. Gabagabada videoga isla soo gaarna, kulanto dabo xiise leh iyo video kaloo kulanti wacan. Bye bye.